Muuqaalada sidaan ognahay waxaa lagu xidhaa copyright. Haddii aad muuqaalkaaga meel soo gashato, meel kale lama gelin karo. Haddaba xadiisyada iyo Qur-aanka Kariimka iyo waxyaalaha lamidka copyright ka daaya, si qof kastaa u qaadan karo una faafin karo. Maadaama Nebi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam, kelmad aniga mid ah oon anigu yiri qofkii qof kale gaarsiiya jannada Allah ku fogeeyo. Muuqaal buu qof soo qaadayaa, haddii aad sii faafi dhahdo xadiisa, codka waa lagaa xiri, copyright ad ma lihid. Taa maxaan uga dan leeyahay? Maanta waqtigan la joogo dhalinyaradeenii meelaha wada khaldan bay qabteen xagga diinta. Waad ogtahay baraha bulshada waxa ka socda. Iyadoo saa ay tahay, haddii adu khayrkii baad xidhatay, muuqaalkii aad soo gelisay xadiiska ka waran, waxyaalaha kaleed soo geliso copyright ku xidho, laakiin xadiiska iyo Qur-aanka iyo khayrka qofka u ogolo uu copyright ka fur inuu meel kale gelin karo si loo faafiyo. Laakiin adigii baa xidhay. Marka horeba khayr umaad soo gelin, beriis baad ka raadinaysay. Warniyo waan idin salaamay saaxiibayaal, intaasaan idinla wadaagayay.